Waxaan kusoo dhaweynaya Sadaam Yare, Sadaam Maxamed Caqli, Sadaam Maxamed Caqli, soo Caqli. Sadaam, waxaad ku mutaysatay kaalintii aad ka qaadatay taakulayntii abaaraha iyo soo jebintii xogtii rasmiga ahayd ee abaaraha dalkeena ka jira bariga iyo galbeedba. Hambalyo.
Kelmadaan ku darsanaya Sadaam waxay tahay, waxaa jirtay inaynu dirnay laba crew oo aynu bariga galbeed u dirnay. Waase goorma waqtiga aynu dirnay ayaa u badan la isweydiiyey. Labadii crew aynu dirnay runtii shaqo aada iyo aada muhiimay soo qabteen, laakiin goortaynu dirnay waxa weeye kadib markii Sadaam oo galbeedka jooga uu iskii isu diray, isagu footage badanna uu keenay, ummadduna ay aragtay, wasaaradda iyo wasiirkuna ay arkeen. Markaasi ayaynu go'aansanay inaynu labadaa crew, without him I don't think inay labadaa crew bixi lahaayeen. Aada iyo aadna ugu mahadsan.
Sadaan waynu mahad celinaynaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan baraarujintii ugu weyneyd ayuu sameeyey ee dadku ugu soo baraarugo. Isaga ayaa wararkii ugu horreeyey iyo muuqaaladii ugu horreeyey abaarihii dalkeena ku habsaday sanadkan iminka horaantiisii ee dhinaca galbeedka. Isagaa xilkii ugu weynaa qaatay, initiativekii baraarugiisana wuxuu keenay wasaaradda warfaafinta inay beerdahaba ka qaadato, maxaan ku dhahay, hawshaas oo markaa deedna aynu dirno guruubadii kale oo bariga galbeedka u kala dirno. Sadaan waxaa kale inuu mahad celinaynaa editorka cid walba u mahadnaqayso ee halka qof kastaba barnaamijkiisa markuu samaynayo uu aad iyo aad u xusuusanay madaxa ugu hayo Maxamed Caqli waa u wixii uu nagu soo kordhiyey wasaaradda warfaafinta. Maasha Allah.
Waxaad moodaa ninka aabihii ama hooyadii ka shaqayn jirtay wasaaradda, ama maanta ha nool yihiin ama ha dhinteen, Ilaahay naxariista jannaas ugu dhinteen, inuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Oo aad moodo ninkaan runtii in badan, rag badan baanu iyo hablo badan baanu nidhi, haddii Ilaahay malaa kharashka inoo kordhin lahaa oo abaaraha ama hawlahan waanu ku dari lahaa, laakiin ninkaan meelaan ka dhaafno wey. Wuxuu ahaa ninkaan ku aaminay editingka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawlihiisa oo dhan. Waa ninkan aabihii Maxamed Cabdi. Haddana inankiisii ku jiro isaga sanadka mar dambe ayaynu siin doonaa, laakiin aad iyo aad aan runtii aan maxaan ku rahdaay qodobkaan waxaan leeyahay dadka inta badan cilma ay ka wada hadleen hawsha ay qabanayaan. Sadaam isagaa isdiray, isagaa ayaa isdiray, isagaa waxa lagu cawdiyey soo qaatay, walaa shil buu cid weydiiyey, walaa maxaan ku rahdaay shidaal buu cid weydiiyey, malaa wax kaluu sameeyey. Mas-uuliyadnimadu iyo muwaadinimada laga hadlayaa waa intaa. Markuu isagu qofkii uu isagu isdiro ee uu yidhahdo maanta ta meesha lagu kala harayay maaha, waa wax waa barbaarinta aabihii iyo hooyadii iyo family uu ka yimi oo aan aragooda ku
Waa hagaag.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa tan iyo intii loo soo magacaabay wasaaraddan waxaa wasaaradda ka muuqda dadaal iyo sidoo kale horumar ay wasaaraddu ku tallaabsatay muddadii uu joogay, isagoo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda, hadday noqoto gobollada, degmooyinka iyo xaruntuba, ay ugu mahadnaqayaan dadaalka, dardarka, dulqaadka iyo daacadnimada uu dawliska ugu haya shaqada wasaaradda. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.